Bismillah, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan halka ka salaamayaa bulshooyinka ku xiran barnaamijka SRTV qeybtiisa cunto karinta. Noo ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa inoo fudeydiyey inaynu isbari karno ama isu faa'iideyn karno aqoon qof walba wixii uu karaayo. Maasha Allah, maantana tolow maxaynu baranaynaa? Biidni illaahi baari, haddii Ilaahay idhaa Rabbi ha inoo fudaydiyo, waxaynu baranaynaa insha Allah burgerka. Kole roodhiyaha wax badan waynu soo gelinay, laakiin marka roodhidii inoo samaysan, laakiin burgerka sidee hilibkiisa iyo loo sharxaa ama loo diyaariyaa ayaynu baran doonaa insha Allah. Ka hor dhici maayo, daawasho haboon. Waxaynu ku darnay milix, waxaan ku darinaa beed, ukun ama beed sidii kolba loo yaqaano. Waa hilibkii oo duqada. Waxaynu ku darnay milix, waxaynu ku darnay beed, saddex caloo beeda. Waxaynu ku daraynaa kale filfil tuman. Waxaynu ku daraynaa kale roodhi shiidan ama roodhi tuman, sidii kolba loo fahmayo aynu ku daraynaa. Gacanta ayaynu la tegaynaa. Waayahay, bismillaah. Waxaan samaysanaa hilibkii aan ku sameyn lahayn burgerka. Halkan waxay noogu jirtaa in yaroo saliida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaah. Waayahay, bismillaah, alxamdulilah. Waxaan sameynaynaa waa hilibkii. Waxaynu ku darsanayna Waxay ahayd roodhi, beed, milix, filfil aynu ku darsanay. Waa duqadii oo ridqan, kiinka kusoo ridqday umaan ballaariyey, waan simay, isku dhegaysaa insha Allah. Halkaasaynu dhigaynaa, taa kale dhinac dhigaynaa, kii kale way noo shiilmaysaa. Kale soo qabsanaynaa, dhinaca kale ka dhigaynaa insha Allah. Mid kale aynu diyaarsanaynaa. Waayahay, bismillaah, alxamdulilah. Halkan waxaa inoo yaalaa hilibkii beegarka, waanu shiilanay, diyaarsanay. Inagoo haddaan dib ugu noqdo aynu ku darnay waa duqad aada lasoo shiiday, toon iyo qaji lagu soo shiiday. Kaararkana waa lagu yareynaya, waa lagaga soo saaraya, laguma darayo, ma fiicna. Macaan iyo qiyaan badan buu siinayaa. Waxaa kalean ku darnay roodhi tuman, waxaan ku darnay milix, waxaan ku darnay beed, waxaan ku darnay filfil, waan isku xashnay. Saliiddii baan soo qaadanay, maqliga waan ku shilay, intay gacanteena ku balbalaarinay ama ku sinay sida ay tahay ugu jarjarnay. Falilaahi alxamdu. Halkana roodhidiina noo diyaaraa taala. In badanoo roodhiyaa waynu soo gelinay, in dambena waynu soo gelin doonaa insha Allah habka loo sameeyo. Halkana qudradii baa diyaar inoogu ah.
Waxaynu sameyneynaa, aynu gudagelaynaa sidii la isku duldhigi lahaa ama beegarka loo diyaarin lahaa oo aada ummaddu nooga dalbatay in badan. Maasha Allah, tabaarak Allah, daawasho haboon. Tani waa roodhidii aan beegarka ku sameyn lahayn. Halkan waa mayonnaise-kii filfisha lahaa aynu marinayno. Halkana qudradii baa inoo taalaa. Halkan waa hilibkii aynu sameynay oo aynu ugu talagalay beegarka inaynu ku darno. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka insha Allah sidii aynu isku duldhigi lahayn ama aynu u sameynayno, aynu u diyaarin lahayn isagoo diyaarsan ayaynu insha Allah gudagelaynaa. Daawasho haboon. Waayahay, bismillah. Roodhidii sidaasaynu ahayd, mindi baynu ku kala jarnay. Aynu marinaynaa. Waa mayonnaise-kii. Waxaanu saaraynaa yaanyadii ama tamaandhadii, kolba sidii loo yaqaano. Waxaan saaraynaa saladkii aynu ku simayno, saladkii aynu ku simayno. Waxaynu halkaana marinaynaa iyona ketchup, cafwan, ketchup baynu marinaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxay noogu diyaarsan beegarkii. Waxaynu sameynaynaa xabad labaad. Aan dib ugu sharxo magacadaynu ku yar gargaarsiin, kana waynu ku dari sidaa doonto. Haddaad ka sarraysiisiyo, haddaad hooseysiiso, kolba sidii kuu fudud insha Allah. Waxaan saaraynaa hilibkii inoo diyaarsanaa. Waxaan saaraynaa yaanyadii. Waxaynu ku daraynaa tan qayb kale oo basashii caddayda. Laba nooc baynu ka yar dhiganaynaa. Waxaynu saaranaynaa saladkii. Maasha Allah. Waxaan saaraynaa roodhidii kale inoo diyaarka ahayd. Maasha Allah. Waayahay, bismillaah, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaa inoogu dhammaaday beegarkeenii aynu diyaarinay, hilibkii qaabkii loo sameynayay oo intaynu shiidnay, inagu gacanteena ku samaysanay. Maasha Allah. Roodhidun baa inoo sii diyaarsanayd, waayo inta badan xataa waxaa laga yaabaa badda inay kuuba fududaatood heli karto, laakiin qaabkan wax la isku daraya ama hilibkiisana u samaysan yahay ay loo baahan yahay in la ogaado. Sidaa daraaddeed baynu usii hawl fudaydinay roodhida, waayo waqti badan baa inaga baxaya intii aynu roodhidan inagoo sameynay aynu kusoo darno. Maasha Allah, qurux iyo faytamiin iyo maasha Allah wax tayo fiican baynu sameynay, falilaahi alxamdu. Gacantaadii iyo gurigaaga dhexdiisa adigoo jooga ayaynu maasha Allah tabaarak Allah Ilaahay inoo fudeydiyey inaynu isku soo gudbin karno wixii tamarteena ah. Waa beegarkii oo dhammaystiran, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dardaarankeenu yahay, haddii aynu iska soo afxidhno sheekada, hadal badan haama laguma bulsho, in la sameeyo oo la tijaabiyo adoo gurigaaga jooga cunto Nafaqo leh oo faytamiin leh aada samaysan karto, ubadkaaga iyo xaafadaadiiba aad ka farxin karto insha Allah ayaynu isku baraarujinaynaa. Waxaan idinkaga baxaynaa dhammaan annagoo ah bahda SRTV. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.